Barnaamijkeenna Xogta Dahsoon waxaynu daaha kaga qaadaynaa magaalo loo yaqaano magaaladii Jinka, taasoo laga helay dalka Turkiga, iyadoo isweydiin badani ka taagan tahay ilbaxnimadii dhistay magaaladaasi oo leh 11 dabaq oo dhulka hoostiisa ah, sida ay ugu yeedheen dadkii magaalada daaha qaaday sannadihii lixdameeyadii ee qarnigiina dhaafay. Waa magaalo ka mid ah cajaa'ibka dunida, waana mid ka mid ah goobaha waaweyn ee raadadka taariikheed leh. Qaabdhismeedka iyo agaasinkeedu waxa uu soo shabahaa ahraamtii Faraaciyiinta, iyadoo arrinta yaabka dhalisay ay tahay sida ay magaaladaasi uga dhisan tahay dhulka hoostiisa. Waana magaalo ay khubro badani ku tilmaameen inay ahmiyad weyn u leedahay caqiidooyinka iyo waxyaabaha ay basharka aadamuhu aaminsanaayeen muddooyinkii hore, taasoo keentay in dadweynaha deegaankaasi ugu magacdaraan magaaladii Jinka. Magaaladan yar waxaa qayb ka ah dhisme 11 dabaq ama fooq ah, kaasoo dhulka hoos ugu jira god hoose oo dherarkiisu yahay 85 mitir. Waana magaalo qaadi karta ilaa 35,000 ilaa 50,000 oo qof, waxaana laga wada heli karayay dhammaan adeegyadii raaxada iyo nolosha. Si loo haawiyo oo ay leydha sare u soo gasho gudaha, waxaa loo sameeyey taawaro dhaadheer oo dhexda daloollo ku leh, kuwaas oo laydha iyo iftiinka cadceeddaba gudaha gudbiya. Dhuumaha taawarada ayaa sidoo kale loo isticmaalaa inay biyaha lagu gaadhsiiyo magaalada dhulka hoostiisa ku taalla. Waxaa kale oo magaaladaasi lahayd ilaa 51,000 oo daaqadaha yaryar ee hawada iyo iftiinku ka soo galaan guryaha. Waxaana magaaladan laga soo galaa oo ay leedahay albaabo badan oo dhammaantood dhagaxa, kuwaasoo ka samaysan dhagxaan culus oo dherarkoodu gaadhayo ilaa 2 mitir. Dhammaan saadaashii iyo mala-awaalkii taariikhyahanada iyo daraasadihii laga sameeyey goobtani waxay muujinayaan in magaaladan ku taalla dhulka hoostiisa la dhisay wakhtiyo kala duwan, waana mandaqad khatar ah maadaama ay ka muuqdaan dhagxaanta foolkaanayaashu soo saaraan oo qayb ka ah lakabada dhulka ay ku taallo. Laakiin arrintaasi dhanka kale waxa ay fududaysay qoditaanka goobtaasi markii la degayey iyo haatan marka ay culimmada raadraacu hawl ka hayaan. Sida laga helay qoraallo dib ugu noqonaya taariikhdii qadiimka ahayd, magaaladan waxaa loo adeegsan jiray in la dejiyo dadka soo galootiga ah ama qaxootiga ah. Laakiin ismaandhaafka ka jira ogaanshaha waxa ay dhab ahaan tahay magaaladan iyo xilligii la dhisayba dartood, waxay sii ahaan doontaa mid ka mid a xogaha dahsoon oo qayb ka ah raadadka taariikheed ee muhiimka.